Bismi illaah. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo celishay shaqadii hore uu u hayn jiray. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, waa ku fiican yahay meeshaasoo asagu markii uu yimid magaalada iyo waddanka si fiican uu ciidamada wax uga qabteen, ammaankiina waa lagu raystay sida reer Xamarku ii sheegeen xooggiisa xooggooda. Marka ninkii laga qaadanaa waa shaqaynayey oo dagaal buu la kulmay oo waday, isaguna waagiisii dagaal buu la kulmay oo dagaalkii lagu xoreynayay dhulka dhan ayay ahayd. Nimanku magaaladii bay galeen, mee waa ka buuxaan. Waxay sameeyeen muxuu ahaay gaangiistiradii nimankii duurka ku jiray, waxay sameeyeen shabakado wax magaciiseeyo, motor tuuro oo dadka dilo oo isbaaraysta. Marka in wax laga qabtaa loo baahan yahay, si dardargelina wax looga qabto. Soo dhawow waan leeyahay. Ta haddaan ka gudbo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxaa Axmed Cabdikaariye, waxaan arkaya isagoo ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey isdiiwaangelisha gelinta doorashada. Horta iyo qolo dhimbil ku noqon doorashada qof iyo codka ahi, qolana iyaysan doolsho u arkin iyadu leedahay. Waxaa weeye waa wax dadka ka dhexeeya. Marka qolada diidan oo mucaaradkaa oo teendhada cusub garabka ku wadata, walaalayaalow, 1000 qof baa ha noqotay in la isdoortaa fiican. Waxay ka fiican tahay indhaha caalamkay uga fiican tahay, waxay uga fiican tahay muxuu ahaye niyada qofka in la isdoortiyo in intii meesha joogi jirtayoo suqaarka ayagu cuni jiray ee inta teendho galaan isdoortaan. Waxaa ka wada fiican in la isdoorto oo habartan miyiga joogta iyo tuulooyinka iyo midda joogta magaalada geeskeeda ay cod baxshaan, saasaa ka fiican. Marka waxba dhimbilyay ku noqone Shariif iyo gruubkiisa yay dhimbil dhab ah ku noqone. Doorashada u diyaar garow, nina kaama shacab badne. Masakaariye, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, soo dhawa daafurkaaga waa dhegaysanayey, aad bay u fiican tahay. Diyaarna waxau nahay doorasho, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday federaal tahayba, mid la isdoorto, dadku isdoorto aan doonaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo generaalkii jareerka ahaayo awowgiisa islayfka lagu geeyo Maraykanka oo taroore ka daba cararayay iyo waddanka Ivory Coast, Burkina Faso ka daba cararayay, siduu isagoo xakumo waa sida Taranyiri ninkii naaga aan ahaa shareerka waa tegaya buu yidhi, Africa ammaankeeda ha ku tashato. Horta waraan idiin sheegaya, dadka Ilaahay rabo oo Ilaahay inuu siiyo rabo, dowlad askar Maraykan wuu ka bixiyaa, wuu ka saaraa waddankeeda. Hadday kaa tagto wax kasta kuu imaanaya oo ka fiican, wax kasta oo yimaadaa dalkan terroristaha lala diriraya maahane, waa ka fiican yihiin Maraykan. Maraykan waa dadka qase waxa aragteen ku samaynaya. Maraykan Netanyahukaas baa u taliya oo jaangooya dadkoodaan xataa waxba ahayn oon waxba maqlayn. Waa kuwaas barofesoradii Jeffrey Sachs iyo ninka la yidhaahdo muxuu Master Wolf, waa barofesoradii ugu weynaa jaamacadaha dhigaya inay dagaal gelisay Yuhuuddu, inay askartoodii ku shaqaysatay, inay 40 sano crusade wadeen, inay diin la dagaalan wadeen. Waxaas waa waxaas weeye. Nimankaa Carabtaa lacagta haysto inkaarta ku dhacdayo, annagana cadowga iyaga ah oo iyagu wixii nool oo bini aadana neceb. 71-dii siday ahayd Allaha ku celsho Imaaraadkee. Markaa annaga sadaqada sii jirnayo Ninka aroosaya oo Imaaraadka ah uu abeesa mase cagalayda loo keenayo caga caddaayeen. Dukaamadii Yuhuuddoo laga soo raray meesha la yidhaahdo Lubnaan, oo la rabay in reserve area laga dhigo meel Yuhuudda ku tababarato, dagaal ku rido had iyo jeer. Markii Yuhuudda la dhisa 1948, dukaamadii halkaas ka dhisnaabaa halkan loo soo wareejiyey 71-kii. Shidaalna waa laga helaa ilaa ay gaareen roob aan samaynaynaa. Indhaxayiig waftigiisa markuu dhaqaaqaya 150 naagood baa la socota. Cir weyna balaaya kuqaada, 150 naagood buu u taarhayaa. Waa diin la-aan iyo iimaan la-aan haysee. Aabihina ma fiicnayna, inuu fiican yahaan moodaynay, qaa'in kale u ahaa. Waxaan asagaa dejiyey, asagaa waxaan yuhuudeeyey, asagaa Islaamka. Annaga beerta uu ka dhistay Afgooye raadkeeda xataa waa in la baaba'shaa, waa in la baaba'shaa. Ma saa-idaan Ilaahiyaan ka baryay. Annaga hanaga tago Maraykan, hana dhaafo. Askartanada annagaa siinayna mushaar. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, sideedaba xoolaha adigu aada leedaha lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa wax lagu qabsadaa. Wax aadan lahayn jeeb islaameed ku jira melihid. Waxba ha hanqaloocin lacagta Carbeed, waxba ha hanqaloocin midda galbeed, faraha ka qaad. Waxa weeye annaga dayn baa naloo ogol yahay, deeq baa naloo ogol yahay. Waxaan ka qaadanaynaa Shiino wax alla waxaan rabno Shiinaan ka qaadanaynaa. Shiina townaan keenaynaa meesha la yidhaahdo Muqdisho banaankeeda oon ka dhisaynaa. Energyga muxuu ahaaye laga dhaliya dabaysha iyo solar iyo magaciis iyo beeraha waxa lagu falo. Hadda kalluunkiyaa lagula heshiiyey, ha lagula heshiiyo, keenaa la leeyahay, way soo rarayaan. Wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa, wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa. Dad bini aadanoo wax laga qaadan karo, waxna loo celi karo weeye. Isbartibada Stadium Muqdisho ayagaa dhisay, isbitaalka Banaadir ayagaa dhisay, jidkaa dheeroo baabaay ayagaa dhisay, warshada sigaarka taraqa ayagaa dhisay. Wax Maraykan dhisay oo saaka aan leenaha Maraykanaa dhisay, Maraykanaa dhisay ma haysaan. Dad qashana weeye, dad xiqdi ah weeye, dad diin la-aana weeye. Waa nimanka taraan xakumo oo kasiina leh oo qamaar naagaha, meel naagaha lagu gadiyo, maqaayad qamaar leh oo madaxweynaha u yahay. Ilaahay baan ka hodansanaynaa, waxna ka dooni mayne. Dhulka yaga annaga inaan dadkii ka shaqay lahaa aan noqono. Beeraha in wax laga soo saara, Xasano dadka u jahay, in dhulka la qoto oo macdaanta aan qodanno. Oo hadda nimankaas Warsangeli makiinada yararka ay keeneen oo dahabka ku kala miiraan oo ay buurahaas ku dhex jiraanoo waxaan arkayay niman Tanzaniyaan ah oo shaqshaqaya. Waxaas in instrumenti loo helo oo aan uraniumka naga la soo baxno, xataa gadno oo annagu aan energy ka helno oo wax walba noqono. Dalka inaan anagu leenahay, ka annaga aan ka shaqaysano. Waxaad adigu leedahay ayaa lagu ladnaadaaye, libin laguma gaaraa la yidhi. Hool lagu huray, wax gacantaa idiin hoosaysa iigu soo rid Imaaraad. War ninka fiiri, adiga wax ku siiya inuu waa ku yeelanayaa, waxau ku siiyo waa kaa dhabanaya. Ma ahane wax been bilaash wax kugu siinaya lama arko. Askartanada mushaarkeeda in la cid loo dawara maahan. In aeroboortka Balidoogle inay noo kacaan weeye, hadday tegayaan oy noo baneeyaan. Ma dhisin asagu raanweeyada iyo waxa uu leeyahay iyo godadka uu leeyahay iyo waxaasuu ka helay. Inuu degabaa xaaraan bay ahayd. Wasaqd wasaq weeye. Maraykan waa wasaq, wasaq weeye. Maraykan waa Israa'iil, wax kale ma aha, Israa'iil weeye. Annaga Israa'iil ma rabno. Beesh adduunkii dhammayaa israacay oo Israa'iil in dadka Falastiin la quudiyo, cunno loo geeyo waa diideen. Waxaa samaynaya Maraykan weeye, ma ahane isagu Yuhuud wax la yidhaha maalin meel istaagi karta lama arko. Marka naga daa ninkaas iyo waxa uu wato. Annagu ma nihi nimankaa wareero ee Cira uu leeyahay Falastiin ha la ii keeno. Adooga iyo awowga alla cadaab aqli ku qaab darana. Wallaahi baan sida bes, wallaahi baan inaan saa dameeruhuna u fekerin oo u fekerayo Ciro. Dad oo Kancaaniyiinahoo xilligii Nabi Ibraahim yimid meesha la yidhaahdo Bayt al Aqsa oo intaa deganaayo xadaarad lahoo dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo Dijaal Cawar oo kale ayaa ka dhashay oo dad adduun koonkan intaas sano joogay ayuu iyo Hargeysahay igu yimaadeen hallay aqoonsadee. War waxaan stubirkaa waa hilib socdaba, maba caqliba male. War kii hore intaa ma dheheen, kii hore askarigaha intaa ma dheheen, kana waa mid dhiman weeye. Aqoonsiga fiiri, aqoonsiga ay raadinayaan Somaliland horaan ugu sheegnay, geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulnay. Mar nin walbay u tagaan baa u sheegay. Maandhow Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dhabaha aqoonsiga qaada. Uu ku mahadsan yahay, waa oday qabiir ah. Qaada dhabaha aqoonsiga oo haddaad aqoonsi jeceshihiin ordaha aada Isaaqow, nimankii Somaliland oo aada Muqdisho, aqoonsiga xaggaasu yaallaa. Dowlad baan ahayn oo ku doodaya. Markaad dowlad ahayd calankaa taagata kee ahaa? Maana dacweysi oo tiraada calankii 60-kii aan taagnay naga dhaceen, annaga hayna calankii buluugga ahay. Mara tawxiid aad ku qortay oon wax kaa yeelaan la arkin, aan niman tawxiid ogolayn oo diiday tawxiidkaad la hoos cararaysaa, inta naasaa ku xiratid saad leedahay aqoonsada. Waxaa akhlaaq maaha. Soomaalida waxa runtaa waa uga dar, runta waa diidayaan. Runta ha diidinine, runta aada. Runtu waa waxaad leedahay, runtu waa dadka aad tahay, runtu waa dhulka aad leedahay, runtu waa waddankaada. Asagaa aamina. Ilmaha waa timaha siligaalahoo lagu sii daayo oo la yidhi badda gala. Qof dadka tarhiibiya ha la baaro, Muqdishoay joogaan, Boosaasay joogaan, hala raadiyo, musbaar madaxa ha looga kawiyo oo xabsi dheer ha lagu xakumo. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad aqoonsi jeceshihiin ordaha aada Isaaqow, nimankii Somaliland oo aada Muqdisho, aqoonsiga xaggaasu yaallaa. Bismi illaah. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo celishay shaqadii hore uu u hayn jiray. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, waa ku fiican yahay meeshaasoo asagu markii uu yimid magaalada iyo waddanka si fiican uu ciidamada wax uga qabteen, ammaankiina waa lagu raystay sida reer Xamarku ii sheegeen xooggiisu xooggooda. Marka ninkii laga qaadanaa waa shaqaynayey oo dagaal buu la kulmay oo waday, isaguna waagiisii dagaal buu la kulmay oo dagaalkii lagu xoreynayay dhulka dhan ayay ahayd. Nimanku magaaladii bay galeen, mee waa ka buuxaan. Waxay sameeyeen muxuu ahaayey gaangiistiradii nimankii duurka ku jiray waxay sameeyeen shabakado wax magaciiseeyo, motor tuuro oo dadka dilo oo isbaaraysta. Marka in wax laga qabtaa loo baahan yahay, si dardargelina wax looga qabto. Soo dhawow waan leeyahay. Taas haddaan ka gudbo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug maxaa Axmed Cabdikaariye, waxaan arkaya isagoo ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey isdiiwaangelisha gelinta doorashada. Horta iyo qolo dhimbil ku noqon doorashada qof iyo codka ahi, qolana iyaysan doolsho u arkin iyadu leedahay. Waxaa weeye waa wax dadka ka dhexeeya. Marka qolada diidan oo mucaaradkaa oo teendhada cusub garabka ku wadata, walaalayaalow, 1000 qof baa ha noqotay in la isdoortaa fiican. Waxay ka fiican tahay indhaha caalamkay uga fiican tahay, waxay uga fiican tahay muxuu ahaye niyada qofka in la isdoortiyo in intii meesha joogi jirtayoo suqaarka ayagu cuni jiray ee inta teendho galaan isdoortaan. Waxaa ka wada fiican in la isdoorto oo habartan miyiga joogta iyo tuulooyinka iyo midda joogta magaalada geeskeeda ay cod baxshaan, saasaa ka fiican. Marka waxba dhimbil yayin ku noqone Shariif iyo gruubkiisa yay dhimbil dhab ah ku noqone. Doorashada u diyaar garow, nina kaama shacab badne. Masakaariye waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, soo dhawa, daafurkaaga waa dhegaysanayey, aad bay u fiican tahay.
Diyaarna waxaanu nahay doorasho, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday federaal tahayba, mid la isdoorto, dadku isdoorto aan doonaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo generaalkii jareerka ahaayo awowgiisa slaveka lagu geeyo Maraykanka oo Taroore ka daba cararayay iyo waddanka Ivory Coast, Burkina Faso ka daba cararayay, siduu isagoo xakumo waa sida Taranyiri. Ninkii naaga aan ahaa shareerka waa tegayaa buu yidhi, Africa ammaankeeda ha ku tashato. Horta waraan idiin sheegaya, dadkii Ilaahay rabo oo Ilaahay inuu siiyo rabo, dowlad askar Maraykan wuu ka bixiyaa, wuu ka saaraa waddankeeda. Hadday kaa tagto, wax kasta kuu imaanaya oo ka fiican. Wax kasta oo yimaadaa dalkan terroristaha lala diriraya maahane, waa ka fiican yihiin Maraykan. Maraykan waa dadka qase waxa aragteen ku samaynaya. Maraykan Netanyahukaas baa u taliya oo jaangooya dadkoodaan xataa waxba ahayn oon waxba maqlayn. Waa kuwaas barofesoradii Jeffrey Sachs iyo ninka la yidhaahdo mxuu Master Wolf, waa barofesoradii ugu weynaa jaamacadaha dhigaya inay dagaal gelisay Yuhuuddu, inay askartoodii ku shaqaysatay, inay 40 sano crusade wadeen, inay diin la dagaalan wadeen. Waxaas waa waxaas weeye. Nimankaa Carabtaa lacagta haysto inkaarta ku dhacday oo annagana cadowga iyaga ah oo iyagu wixii nool oo bini aadana neceb. 71-dii siday ahayd Allaha ku celsho Imaaraadkee. Markaa annaga sadaqada sii jirnayo, ninka aroosaya oo Imaaraadka ah uu abeesa mase cagalayda loo keenay oo caga caddaayeen. Dukaamadii Yuhuuddoo laga soo raray meesha la yidhaahdo Lubnaan oo la rabay in reserve area laga dhigayo, meel Yuhuudda ku tababarato dagaal ku rido had iyo jeer. Markii Yuhuudda la dhisay 1948, dukaamadii halkaas ka dhisnaabaa halkan loo soo wareejiyey 71-kii. Shidaalna waa laga helaa ilaa ay gaareen roob aan samaynaynaa. Indhaxayiig waftigiisa markuu dhaqaaqaya 150 naagood baa la socota. Cir weynaa balaaya kuqaada 150 naagood buu u taarhayaa. Waa diin la-aan iyo iimaan la-aan haysee. Aabihiina ma fiicnayna, inuu fiican yahaan moodaynay, qaa'in kale u ahaa. Waxaan asagaa dejiyey, asagaa waxaan yuhuudeeyey, asagaa Islaamka. Annaga beerta uu ka dhistay Afgooye raadkeeda xataa waa in la baaba'shaa, waa in la baaba'shaa. Ma saa'idaan Ilaahayaan ka baryay. Annaga hanaga tago Maraykan, hana dhaafo. Askartanada annagaa siinayna mushaar. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, sideedaba xoolaha adigu aada leedaha lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa wax lagu qabsadaa. Wax aadan lahayn jeeb islaameed ku jira melihid. Waxba ha hanqaloocin lacagta Carbeed, waxba ha hanqaloocin midda galbeed, faraha ka qaad. Waxa weeye annaga deyn baa naloo ogol yahay, deeq baa naloo ogol yahay. Waxaan ka qaadanaynaa Shiino wax alla waxaan rabno Shiinaan ka qaadanaynaa. Shiina townaan keenaynaa meesha la yidhaahdo Muqdisho banaankeeda oon ka dhisaynaa. Energyga muxuu ahaaye laga dhaliya dabaysha iyo solar iyo magaciis iyo beeraha waxa lagu falo. Hadda kalluunkiyaa lagula heshiiyey, ha lagula heshiiyo, keenaa la leeyahay, way soo rarayaan. Wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa, wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa. Dad bini aadanoo wax laga qaadan karo, waxna loo celi karo weeye. Isbartiibada Stadium Muqdisho ayagaa dhisay, isbitaalka Banaadir ayagaa dhisay, jidkaa dheeroo baabaay ayagaa dhisay, warshada sigaarka taraqa ayagaa dhisay. Wax Maraykan dhisay oo saaka aan leenaha Maraykanaa dhisay, Maraykanaa dhisay ma haysaan. Dad qashana weeye, dad xiqdi ah weeye, dad diin la-aana weeye. Waa nimanka taraan xakumo oo kasiina leh oo qamaar naagaha meel naagaha lagu gadiyo maqaayad qamaar leh oo madaxweynaha u yahay. Ilaahay baan ka hodansanaynaa, waxna ka dooni mayne.
Dhulka yaga annaga inaan dadkii ka shaqay lahaa aan noqono. Beeraha in wax laga soo saara, Xasanoo dadka u jahay, in dhulka la qoto oo macdanta aan qodanno, oo hadda nimankaas Warsangeli makiinada yararka ay keeneen oo dahabka ku kala miiraan oo ay buurahaas ku dhex jiraan. Oo waxaan arkayay niman Tanzaniyaan ah oo shaqshaqaya. Waxaas in instrumenti loo helo oo aan uraniumka naga la soo baxno, xataa gadno oo annagu aan energy ka helno oo wax walba noqono. Dalka inaan anagu leenahay, ka annaga aan ka shaqaysano. Waxaad adigu leedahay ayaa lagu ladnaadaaye, libin laguma gaaraa la yidhi. Hoo lagu huray wax gacantaa idiin hoosaysa iigu soo rid Imaaraad. War ninka fiiri, adiga wax ku siiya inuu waa ku yeelanayaa, waxau ku siiyo waa kaa dhabanaya. Ma ahane wax been bilaash wax kugu siinaya lama arko. Askartanada mushaarkeeda in la cid loo dawara maahan. In aeroboortka Balidoogle inay nooga kacaan weeye, hadday tegayaan oy noo baneeyaan. Ma dhisin asagu raanweeyada iyo waxa uu leeyahay iyo godadka uu leeyahay iyo waxaasuu ka helay. Inuu degabaa xaaraan bay ahayd. Wasaq wasaq weeye Maraykan, waa wasaq wasaq weeye Maraykan, waa Israa'iil, wax kale ma aha, Israa'iil weeye. Annaga Israa'iil ma rabno. Beesh adduunkii dhammayaa israacay oo Israa'iil in dadka Falastiin la quudiyo, cunno loo geeyo waa diideen. Waxaa samaynaya Maraykan weeye, ma ahane asagu Yuhuud wax la yidhaha maalin meel istaagi karta lama arko. Marka naga daa ninkaas iyo waxa uu wato. Annagu ma nihi nimankaa wareero ee Cira uu leeyahay Falastiin ha la ii keeno. Adooga iyo awowga alla cadaab aqli ku qaab darana. Wallaahi baan sida bes, wallaahi baan inaan saa dameeruhuna u fakerin oo u fakerayo Ciro. Dad oo Kancaaniyiinahoo xilligii Nebi Ibraahim yimid meesha la yidhaahdo Bayt al Aqsa oo intaa deganaayo xadaarad lahoo dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo Dijaal Cawar oo kale ayaa ka dhashay oo dad adduun koonkan intaas sano joogay ayuu iyo Hargeysahay igu yimaadeen hallay aqoonsadeen. War waxaan stubirkaa waa hilib socdaba, maba caqliba male. War kii hore intaa ma dheheen, kii hore askariga ah intaa ma dheheen, kana waa mid dhiman weeye. Aqoonsiga fiiri, aqoonsiga ay raadinayaan Somaliland horaan ugu sheegnay, geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulnay. Mar nin walbay u tagaan baa u sheegay. Maalin Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi dhabaha aqoonsiga qaada. Uu ku mahadsan yahay, waa oday qabiir ah. Qaada dhabaha aqoonsiga oo haddaad aqoonsi jeceshihiin ordaha aada Isaaqow, nimankii Somaliland oo aada Muqdisho, aqoonsiga xaggaasu yaallaa. Dowlad baan ahayn oo ku doodaya. Markaad dowlad ahayd calankaa taagata kee ahaa? Maana dacweysi oo tiraada calankii 60kii aan taagnay naga dhaceen, annaga hayna calankii buluugga ahay. Mara tawxiid aad ku qortay oon wax kaa yeelaan la arkin, aan niman tawxiid ogolayn oo diiday tawxiidkaad la hoos cararaysaa, inta naasaa ku xiratid saad leedahay aqoonsada. Waxaa akhlaaq maaha. Soomaalida waxa runtaa waa uga dar, runta waa diidayaan. Runta ha diidinine, runta aada. Runtu waa waxaad leedahay, runtu waa dadka aad tahay, runtu waa dhulka aad leedahay, runtu waa waddankaada. Asagaa aamina. Ilmaha waa timaha siligaalahoo lagu sii daayo oo la yidhi badda gala. Qof dadka tarhiibiya ha la baaro, Muqdisho ay joogaan, Boosaasay joogaan, hala raadiyo, musbaar madaxa ha looga kawiyo oo xabsi dheer ha lagu xakumo. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad aqoonsi jeceshihiin ordaha aada Isaaqow, nimankii Somaliland oo aada Muqdisho, aqoonsiga xaggaasu yaallaa. Bismi illaah. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo celishay shaqadii hore uu u hayn jiray. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, waa ku fiican yahay meeshaasoo asagu markii uu yimid magaalada iyo waddanka si fiican uu ciidamada wax uga qabteen, ammaankiina waa lagu raystay.
Sida reer Xamarku ii sheegeen xooggiisa xooggooda. Marka ninkii laga qaadanaa waa shaqaynayey oo dagaal buu la kulmay oo waday, isaguna waagiisii dagaal buu la kulmay oo dagaalkii lagu xoreynayay dhulka dhan ayay ahayd. Nimanku magaaladii bay galeen, mee waa ka buuxaan. Waxay sameeyeen, muxuu ahaay, gaangiistiradii nimankii duurka ku jiray waxay sameeyeen shabakado wax magaciiseeyo, motor tuuro oo dadka dilo oo isbaaraysta. Marka in wax laga qabtaa loo baahan yahay, si dardargelina wax looga qabto. Soo dhawow waan leeyahay. Ta haddaan ka gudbo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxaa Axmed Cabdikaariye waxaan arkaya isagoo ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey isdiiwaangelisha gelinta doorashada. Horta iyo qolo dhimbil ku noqon doorashada qof iyo codka ahi, qolana ayaysan doolsho u arkin iyadu leedahay. Waxaa weeye waa wax dadka ka dhexeeya. Marka qolada diidan oo mucaaradkaa oo teendhada cusub garabka ku wadata, walaalayaalow, 1000 qof baa ha noqotay in la isdoortaa fiican. Waxay ka fiican tahay indhaha caalamkay uga fiican tahay, waxay uga fiican tahay, muxuu ahaye, niyada qofka in la isdoortiyo in intii meesha joogi jirtayoo suqaarka ayagu cuni jiray ee inta teendho galaan isdoortaan. Waxaa ka wada fiican in la isdoorto oo habartan miyiga joogta iyo tuulooyinka iyo midda joogta magaalada geeskeeda ay cod baxshaan, saasaa ka fiican. Marka waxba dhimbil yay ku noqone Shariif iyo gruubkiisa, yay dhimbil dhab ah ku noqone. Doorashada u diyaar garow, nina kaama shacab badne. Masakaariye waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, soo dhawa daafurkaaga waa dhegaysanayey, aad bay u fiican tahay. Diyaarna waxau nahay doorasho, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday federaal tahayba, mid la isdoorto, dadku isdoorto aan doonaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo generaalkii jareerka ahaayo awowgiisa slaveka lagu geeyo Maraykanka oo Taroore ka daba cararayay iyo waddanka Ivory Coast, Burkina Faso ka daba cararayay, siduu isagoo xakumo waa sida Taranyiri ninkii naaga aan ahaa shareerka waa tegaya buu yidhi, Africa ammaankeeda ha ku tashato. Horta waraan idiin sheegaya, dadka Ilaahay rabo oo Ilaahay inuu siiyo rabo, dowlad askar Maraykan wuu ka bixiyaa, wuu ka saaraa waddankeeda. Hadday kaa tagto wax kasta kuu imaanaya oo ka fiican, wax kasta oo yimaadaa dalkan terroristaha lala diriraya maahane, waa ka fiican yihiin Maraykan. Maraykan waa dadka qase waxa aragteen ku samaynaya. Maraykan Netanyahukaas baa u taliya oo jaangooya dadkoodaan xataa waxba ahayn oon waxba maqlayn. Waa kuwaas barofesoradii Jeffrey Sachs iyo ninka la yidhaahdo mxuu Master Wolf, waa barofesoradii ugu weynaa jaamacadaha dhigaya inay dagaal gelisay Yuhuuddu, inay askartoodii ku shaqaysatay, inay 40 sano crusade wadeen, inay diin la dagaalan wadeen. Waxaas waa waxaas weeye. Nimankaa Carabtaa lacagta haysto inkaarta ku dhacday oo annagana cadowga iyaga ah oo iyagu wixii nool oo bini aadana neceb. 71-dii siday ahayd Allaha ku celsho Imaaraadkee. Markaa annaga sadaqada sii jirnayo, ninka aroosaya oo Imaaraadka ah uu abeesa mase cagalayda loo keenayo cagacadaayeen. Dukaamadii Yuhuuddoo laga soo raray meesha la yidhaahdo Lubnaan oo la rabay in reserve area laga dhigo meel Yuhuudda ku tababarato dagaal ku rido had iyo jeer. Markii Yuhuudda la dhisa 1948, dukaamadii halkaas ka dhisnaabaa halkan loo soo wareejiyey 71-kii. Shidaalna waa laga helaa ilaa ay gaareen roob aan samaynaynaa. Indhaxayiig waftigiisa markuu dhaqaaqaya 150 naagood baa la socota. Cir weynaa balaaya kuqaada 150 naagood buu u taarhayaa.
Waa diin la-aan iyo iimaan la-aan haysee. Aabihiina ma fiicnayna, inuu fiican yahaan moodaynay, qaa'in kale u ahaa. Waxaan asagaa dejiyey, asagaa waxaan yuhuudeeyey, asagaa islaamka. Annaga beerta uu ka dhistay Afgooye raadkeeda xataa waa in la baaba'shaa, waa in la baaba'shaa. Ma saa'idaan Ilaahayaan ka baryay. Annaga hanaga tago Maraykan, hana dhaafo. Askartanada annagaa siinayna mushaar. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, sideedaba xoolaha adigu aada leedaha lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa lagu talagalaa, waxa adigu aada haysataa wax lagu qabsadaa. Wax aadan lahayn jeeb islaameed ku jira melihid. Waxba ha hanqaloocin lacagta Carbeed, waxba ha hanqaloocin midda galbeed, faraha ka qaad. Waxa weeye annaga deyn baa naloo ogol yahay, deeq baa naloo ogol yahay. Waxaan ka qaadanaynaa Shiino wax alla waxaan rabno Shiinaan ka qaadanaynaa. Shiina townaan keenaynaa meesha la yidhaahdo Muqdisho banaankeeda oon ka dhisaynaa. Energyga muxuu ahaaye laga dhaliya dabaysha iyo solar iyo magaciis iyo beeraha waxa lagu falo. Hadda kalluunkiyaa lagula heshiiyey, ha lagula heshiiyo, keenaa la leeyahay, way soo rarayaan. Wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa, wax alla waxaan rabnaan ka qaadanaynaa. Dad bini aadanoo wax laga qaadan karo, waxna loo celi karo weeye. Isbartiibada Stadium Muqdisho ayagaa dhisay, isbitaalka Banaadir ayagaa dhisay, jidkaa dheeroo baabaay ayagaa dhisay, warshada sigaarka Taraqa ayagaa dhisay. Wax Maraykan dhisay oo saaka aan leenaha Maraykanaa dhisay, Maraykanaa dhisay ma haysaan. Dad qashana weeye, dad xiqdi ah weeye, dad diin la-aana weeye. Waa nimanka taraan xakumo oo kasiina leh oo qamaar naagaha, meel naagaha lagu gadiyo, maqaayad qamaar leh oo madaxweynaha u yahay. Ilaahay baan ka hodansanaynaa, waxna ka dooni mayne. Dhulka yaga annaga inaan dadkii ka shaqay lahaa aan noqono. Beeraha in wax laga soo saara, Xasanoo dadka u jahay, in dhulka la qoto oo macdanta aan qodanno. Oo hadda nimankaas Warsangeli makiinada yararka ay keeneen oo dahabka ku kala miiraan oo buurahaas ku dhex jiraanoo waxaan arkayay niman Tanzaniyaan ah oo shaqshaqaya. Waxaas in instrumenti loo helo oo aan uraniumka naga la soo baxno, xataa gadno oo annagu aan energy ka helno oo wax walba noqono. Dalka inaan anagu leenahay, ka annaga aan ka shaqaysano. Waxaad adigu leedahay ayaa lagu ladnaadaaye, libin laguma gaaraa la yidhi. Hoo lagu huray wax gacantaa idiin hoosaysa iigu soo rid Imaaraad. War ninka fiiri, adiga wax ku siiya inuu waa ku yeelanayaa, waxau ku siiyo waa kaa dhabanaya. Ma ahane wax been bilaash wax kugu siinaya lama arko. Askartanada mushaarkeeda in la cid loo dawara maahan. In ayraboorka Balidoogle inay noo kacaan weeye, hadday tegayaan oy noo baneeyaan. Ma dhisin asagu raanweeyada iyo waxa uu leeyahay iyo godadka uu leeyahay iyo waxaasuu ka helay. Inuu degabaa xaaraan bay ahayd. Wasaq wasaq weeye Maraykan, waa wasaq wasaq weeye Maraykan, waa Israa'iil, wax kale ma aha, Israa'iil weeye. Annaga Israa'iil ma rabno. Beesh adduunkii dhammayaa israacay oo Israa'iil in dadka Falastiin la quudiyo, cunno loo geeyo waa diideen. Waxaa samaynaya Maraykan weeye, ma ahane isagu yuhuud wax la yidhaha maalin meel istaagi karta lama arko. Marka naga daa ninkaas iyo waxa uu wato. Annagu ma nihi nimankaa wareero ee Cira uu leeyahay Falastiin ha la ii keeno. Adooga iyo awowga alla cadaab aqli ku qaab darana. Wallaahi baan sida bes, wallaahi baan inaan saa dameeruhuna u fekerin oo u fekerayo Ciro. Dad oo Kancaaniyiinahoo xilligii Nebi Ibraahim yimid meesha la yidhaahdo Bayt al Aqsa oo intaa deganaayo xadaarad lahoo dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo Dijaal Cawar oo kale ayaa ka dhashay oo dad adduun koonkan intaas sano joogay ayuu iyo Hargeysahay igu yimaadeen hallay aqoonsadee. War waxaan stubirkaa waa hilib socdaba, maba caqliba male. War kii hore intaa ma dheheen, kii hore askarigaha intaa ma dheheen, kana waa mid dhiman weeye. Aqoonsiga fiiri, aqoonsiga ay raadinayaan Somaliland horaan ugu sheegnay, geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulnay. Mar nin walbay u tagaan baa u sheegay Maandhow Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dhabaha aqoonsiga qaada. Uu ku mahadsan yahay, waa oday qabiir ah. Qaada dhabaha aqoonsiga oo haddaad aqoonsi jeceshihiin, ordaha aada Isaaqow, nimankii Somaliland oo aada Muqdisho, aqoonsiga xaggaasu yaallaa. Dowlad baan ahayn oo ku doodaya. Markaad dowlad ahayd calankaa taagata kee ahaa? Maana dacweysi oo tiraada calankii 60-kii aan taagnay naga dhaceen, annaga hayna calankii buluugga ahay. Mara tawxiid aad ku qortay oon wax kaa yeelaan la arkin, aan niman tawxiid ogolayn oo diiday tawxiidkaad la hoos cararaysaa, inta naasaa ku xiratid saad leedahay aqoonsada. Waxaa akhlaaq maaha. Soomaalida waxa runtaa waa uga dar, runta waa diidayaan. Runta ha diidinine, runta aada. Runtu waa waxaad leedahay, runtu waa dadka aad tahay, runtu waa dhulka aad leedahay, runtu waa waddankaada. Asagaa aamina. Ilmaha waa timaha siligaalahoo lagu sii daayo oo la yidhi badda gala. Qof dadka tarhiibiya ha la baaro, Muqdisho ay joogaan, Boosaasay joogaan, hala raadiyo, musbaar madaxa ha looga kawiyo oo xabsi dheer ha lagu xakumo. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.